Saddex, rag waa ku faani jireen, haddase way ka faanaan. Saddexdan aan kuu sheegi doono, raggu way ku faani jireen waagii hore, oo ninka ragga ahi faan ayuu ahaan jirta, oo xataa isagoon haysan ayuu sheegan jiray. Haddase way ka faanaan oo way inkiraan oo way ka fogaadaan oo way ka cararaan. Waa ka koowaad, anaa qaba. Ninka ragga ahi inuu guurka waa ku faani jiray. Waa kow, anaa qaba, anaa ii dhaxdaa, anaa ii joogtaa, anay xaaskayga tahay, saa rabteed u qaaday. Marka guurka raggu waa ku faani jiray, oo ninka ragga ahi inuu guursado ama uu xaas yahay ama uu reer yahay wuu ku faani jiray. Xataa isaga oo reer qabin ayuu dhihi jiray, waxaan ahay nin oori leh, xaas baan leeyahay iyo reer baa deganaha buu dhihi jiray, oo waa ku faani jiray. Oo guurku wuxuu u ahaa muhiimad weyn buu agtiisa uga fadhiyay. Oo maxay waaba ku xifaaltami jiray, oo ninba nin hadduu ninku iskaabulo yahay waxba looma ogeynba, goormaad guursan baa la oran jiray. Laakiin hadda waa laga faana, oo ninku wuxuu ku leeyahay, war ninyow yaa iskaabulnimadaas baa ku haystaayo, ma rabo nin ahay dumar iyo qarraacdooda iyo hebelow. Duruuf keentaba raggu hadda way ka faana. Yacni ma dumarkii baa xumaaday oo haddii Ilaahay ku imaayo gabdhihii baa haddii Ilaahay ku imaayo laga cararaya, mase raggii baa rabinba in haddii Ilaahay ku imaayo reer dhistaan oo reer waxayn, ma adduunkii baa isbedelay, dabcigiisaa isbedelay. Marka waxaa arkaysaa wiil iyo gabadh isqaba oo midba meel isaga nool yahay. Tusaale hadda qurbaha ugu badan duruufaha keenay, dan bay eexsanayaan, malaha lacaga ay kala qaaqaataan iyo waxyaalo sidaasaa jira. Marka waxaa arkaysaa ninkiiba meel degan iyo gabadhiiba meel degan oo ilmo kala dhalaya. Haddii la weydiiyo, war gabadhaa maadaa qaba? War iga tag buu leeyahay, ma qabe, hele su'aal. Malaha waaba ka furmaysaa xataa. Waxaan malaynayaa diiniin markii loo aado maalin walba boolisku way weydiinayaan, gabadhaa adi maa qaba? Maya, ma qabo. Maxaaskaagaba maaha? Malaha waxaan malaynayaa saddex iyo afar mar haddii la weydiiyaba inay saa ku furmayso. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaya in culammada weydiin doonaan. Maxay marka way inkirayaan, gabadhii buu qabaa, waa xaaskiisii, ilmay u dhalaysaa, meel buu ku nool yahay, iyaduna meel bay ku nooshaa. Haddii la weydiiyo ma qabo buu leeyahay. War bal yaabkaa arag, ma qabo anugu, meel aan ku qabo iyo meel aan wax isugu darsanay ma jirtuu leeyahay, waxaan nahay friend. Ma fahanta? Marka waxaa jira lacaga yaryar iyo waxbaa jira adigu ay exsadaan oo dee kana uu xoogaa dowladda dhanka ka helo, kana uu dowladda ka helo. Laakiin wadiiqad ka fiicanaa jirto, dee hadduu asagu shaqaysto, si caadi u shaqaysto, reerkiisoo dhan wuu kaafin karaa. Malaha meelo kale ka fekerayaan. Yeelkadoode raggu way ku faani jireen inay reer leeyihiin oo guri degan yihiin, laakiin hadda way ka faanaan. Tan xigta, anaa dhalay cunugan, anaa dhalay ilmahan, anaa dhalay, raggu waa ku faani jiray. Laakiin hadda waxaad arkaysaa nin cunuguu dhalay inkiraya. War cunugaaga caana sii, war ma dhalin ilmaha nagu soo dhejin, war cunugaagu u imaa, war cunugaaga daryeel, war orod naga tag ciyaalkan, orod meelaha la aado, ma dhalin ba anugu. War hadda soodigii waa ilmahan adaa aabbu ah, war naga daa ilmahan dhibkooda. Awalna raggu waa ku faani jiray, dee cunug baa ii dhashay, waqlal iyo haddii la ku imaayo wuxuu xoolahayuu dhiibi jiray. Kii xataa gabadha markii hore uu guursanayay la fakaday, maantay curato oo ilmo dhasho, xididkii buu tegi jiro, la xididi jiray. Maantay cunug ku curato, reerkii gabadha u tegi jiro, xaalmarin iyo xoolo kale buu geen jiray. Hadduu awal gabadha xataa xoogoo la fakaday ama gobol kale la galay, markaas buu ciddii soo raadin jiro, isagoo gabadhii curatay oo la imaan jiray, oo ilmaha ay u dhashay ayuu ixtiraam waalidka uga ducadalbi jiray. Laakiin hadda waxaa arkaysaa mid qaba iyo mid aan qabinba ilmihii waa ka carar. War kuwaan away mahmaah, war mahmaayaa tiraahdo, wax la dhalay iyo god baa martilooya. Ma fahanta? Wax la dhalay iyo god baa martilooya. Kuwaan waa kuwa beri iilka ku dhigi lahaa, kuwan waa kuwa beri sariirta kugu hayn lahaa, kuwan waa kuwa beri haddii Ilaahay kugu imahayo, haddii Ilaahay kugu dhabtooda aad ku jiifan lahayd, waa kuwii ku daryeeli lahaa. Hala tashan marka maalmaha xoogga yarkaa aad haysato, afartan beri oo dhaqaalaha yarkaa iyo xoogga uu kugu jiro, hala tashan. Beri ayagaa soo mudanaysa, ama xumay ama nac aday ku taala, waa ilmahaagay un. Kolkii hore ilmaha waa lagu faani jiray, oo ninka dee kolkii cunug u dhashaba ximin baa ii soo baxdu dhihi jiray, gacan labaad baan yeeshay, gacan saddexaad baan yeeshay, lug labaad baan yeeshay, lug saddexaad baan yeeshay buu dhihi jiray waagii hore. Hadda ma leh, waxaasoo dhan ma leh. Marka anaa dhalay kolkii hore raggu way ku faani jireen, laakiin hadda way ka faanaan. War meela socota. Tan u dambaysa waxay tahay, anaa sooray, waa ku faani jireen raggu. Oo dii Ilaahay ku imayo sooryada iyo martigelinta iyo raggu way ku faani jireen. Magangelyada iyo galladana raggu way ku faani jireen. Yacni inay qof wanaag u sameeyaan oo dhanba raggu way ku faani jireen, laakiin hadda way ka faanaan. Waxaa laga yaabaa laba qabiil baa had dagaalaysa ama laba koox baa dagaalaysa, qof baa la qabanaya. Waxaa laga heli jira nin magangeliya oo qofka dusha saarta oo yidhaahdo, qofkaan cid dilaysa lama arko, anaa badbaadiye. Oo qabiilka inta kasoo dhex baxay yidhaahdo, qofkaan aniga qabiilku ha igu sharfo, oo sidaa lagu sii daayo. Laakiin hadda waa la isdilaa. Qof qof magan geli kara iyo qof qof badbaadi kara ma jiro. Wuxuu ku leeyahay, wareer yartay ugu soo saxan, Haddaad taqaanid xataa oo tiraa, "Warniyo, maanta magantaada ahay, bal qabiilkaa iga faki ama qoladaan isoo qabatay iga faki," war wuxuu ku leeyahay, "Warniyo, anigu kuma badbaadi karani, ismaaray." Waxaa laga yaabaa nin baad usoo hoyatay oo usoo martay, waa wuxuu ku leeyahay, "Niyo, islaantiiba xanuunsanoo dee xaaladdu isku jirno, bishaanba raashin ma karsanay, cidda kale deriska horda." Waagii hore neefka kaliya oo ciddu haysato ayaa loo qali jiray martida. Haddana waxaad arkaysaa ninkii la dhashay hadduu usoo martiyo u jir xumaynayo maxay oo guriga dhanba dilaa ku imahay, dab xataa laga shiday. Marka raggu kolkii hore anaa soorayda way ku faani jireen, laakiin hadda way ka faanaan oo way ka cararaanba sooryada iyo waxaasoo dhanba, iyo qof martigeli iyo qof gallad iyo qof libinsi iyo waxaas aday kuu taala, iyo qof amaal u gal iyo waxaas aday kuu taala, ani waa laga carara. War may la socotaa? Maxaan idhi anaa dhalay, maxaan idhi anaa qaba, anaa dhalay, iyo sidoo kaleeto anaa sooray ama anaa galladay, aduu sidaa doonto yeel. Yani markaa waxaad dareemaysaa wanaaggii oo dhanba inuu sii suulayo, kii rag ahaa inuu kasii suulayo. Markaa sidaa kuleeyahay rag oo dhan maaha, laakiin waa ragga qaar. Waa bahda Sheeka Production iyo anigoo Abwaan Sharlaawo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.